Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, galab wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkii hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Barnaamijka Waana Dhakhtar, daawadayaal, hadba mowduucii markaasi taagan ayaan kaga hadalnaa oo dhakhtarkii markaasi quseeya ayaan halkan idiin soo fariisinaa si aad uga faa'iidaysataan idinkana. Maanta barnaamijka waxaan kaga hadalnaynaa cudurada ku dhaca maqaarka, sida ay u saameeyaan jirka bini'aadamka. Waxaana marti barnaamijka noogu ah ama dhakhtarka nagala qeybgeli doona waa Doctor Xuseen Cabdicasiis Cabdiqaadir Fatxi oo ka howlgala isbitaalka Soomaali Syrian, gaar ahaan qeybta cudurada maqaarka ku dhaca. Galabta ayuu barnaamijka marti inoogu yahay. Si toosa ayaad su-aalaha aada dooneysaan usoo weydiin doontaan oona halkan idinkaga jawaabi doonaa. Ugu horreyn doctoorka ayaan soo dhaweynayaa. Doctor, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho, gaar ahaan barnaamijka Waana Dhakhtar.
Aada umahadsan tahay. Waa u mahad celinayaa bahda Universal, maamulkooda, wariyaasha, dhammaan howlwadeenada kala duwan, shaqada wanaagsan ee aa u haysaan shacabka Soomaaliyeed iyo runtii magaca iyo mansabka aad ku kasbateen shaqadii aada isu wakiilateen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Qadar Cabdi Cali oo runtii fursad ii siisay barnaamijkan qaaliga ah. Waxaan leeyahay waa dhowahay.
Waa mahadsantahay doctore, waan kaaga mahad celinaynaa aad waqtigaaga qaaliga aada noo soo hortay si aada uga faa'iideyso daawadayaasha cudurkan waxyaabaha uu sababay. Iyo ugu horeyn, cudurada maqaarka ku dhac way fara badan yihiin, balse galabta mawduuceena cudurka uu ku saabsan yahay iyo waxyaabaha ka dhalan kara cudurkaasi iyo waxa ka sababa.
Aada umahadsan tahay, Mr Qadro. Maqaarka waxaa waay meelaha ugu dhibka badan waaye marka laga hadlayo xanuunada aadamaha. Sababtoo ah qofka muraayadiisa waa maqaarka. Stressful ama depression waxyaabaha ku sababa qofka bukaanka waxay qayb ka tahay maqaarka. Waxaa laga yaabaa in mar walba alarming ay ku ahaato qof saaxiibkiis markuu kasoo horbaxo uu qayb kamid a jirkiisii oo waxyar isbedel yar uu ku arko ama nabar yar ka soo baxay, wuxuu leeyahay niyo maxaa waaye? Su-aashaas laba qof, saddex qof hadday ku weydiiso, waxay kugu noqonaysaa alarming oo ah in wax adi laftirkaada culeys kugu ah.
Aada iyo aad.
Maqaarka marka xanuunkii culeysyada uu leeyahay oo jirka u geysanayo waxaa ka badan culeyska dadka ay kugu abuurayaan. Waxaa laga yaabaa xanuunada kaleento inaad muddo aad adkeysan karto ood iscelin karto, xanuun baabiyaale waxyaaba iska isticmaali karto, laakiin maqaarka waxaa waaye muraayadii. Marka qof walba asaa kugu kasbaayo, kugu qasbaayo inaad xarun caafimaad sida ugu dhaqsiya badan u tagto. Maqaarka marka xanuuno badanaa ku dhaco. Marka laga hadlayo maqaarka, isbitaalka Somali Syrian wuxuu ka mid yahay isbitaalada ku yaalo magaalada Muqdisho, gaar ahaan ee aada loola tacaalo xanuunada maqaarka iyo qeybo kaleento isbitaalka uu leeyahay. Maqaarka marka waxaa saameyn karo infections ka kala duwan, haddii ay ahaan lahayd gooryaanada qaar oo effect ku lahaa jiro maqaarka, oo qofka hadduu gooryaan simbala, Soomaalida waxay la qabsatay niyo waxaana isku arkay, waxay kuleeyihiin iga baar saxarada.
Aada iyo aad.
Marka taas waxaan u malaynaa qayb kamid a Soomaalida inay aada uga dharagsan tahay. Sidoo kaleento virusyada qaar ayaa saameeyo maqaarka, sida herpes zoster oo kaleento, rasheska waxyaabaha inta ugu badan sababo oo kaleento. Sidoo kaleento maqaarka waxaa saameyn karo oo dhibaato ku keeni karo difaaci jirka, difaaci jirka loogu talagalay inuu kaa difaaco waxyaabihii kale, oo sida hadda matalan xanuunka hadda aan ka hadlayno oo kaleento iyo teenage yearska, dadka aadka u da-da yar oo kaleento, waxyaabaha ay isticmaalaan ama cosmetic ha u isticmaalaan ama ha u isticmaalaan in lotions jirkii oo kale, inay reactions jirkooda intuu ka bixiyo xasaasiyadda ay ka qaadayaan. Oo an example of aan usoo qaadan karna xitaa sometimes xanuunada ka dhasha difaaca, xanuunka hadda aan maanta ka hadli doono ee vitiligo loo yaqaano. Marka xanuunada maqaarka aad u tiro badan yihiin.
Aada iyo aad. Xanuunka aan maanta ka hadlayno waxaan ku falanqeyn doonaa waxyaabaha markaasi keena. Maxaa isdhihi kartaa marka waa keena, maxaa ka dhasha? Ma waxyaabaha jirka loo isticmaalo kale, ma gooryaan waaye, ma waxyaabo kaleetaa ka dhasha? Bal daawadayaasha u faahfaahay, maxaa ka dhasha cudurka?
Xanuunka horta magaciisa waxaa la dhahaa vitiligo ismiyan. Waxaa isbeddel ku imaanaya midabkii bini aadamka, oo sida caadiga races walba ama jinsi walba ama koox ama muwaadin walba wuxuu leeyahay jinsi gaar. Dadka cadcadka races isku yaqaanaana jirto.
Madowga sidoo kaleento skin pigment ama color, midab maqaareed oo waxaa jiro waddan walba ama qaarad walba ay leedahay. So marka wuxuu isbeddel ku imaanayaa midabkii caadiga ahay ee maqaarka. Xanuunada marka la qaybinayo waxaa la fiiriya oo la dhahaa raceskuu ku badan yahay, qaaraduu ku badan yahay xanuunkan. All races, they are equal chance. Xanuunada haddana waa lasii kala saara, waxaa la dhahaa maleka muu ku badan yahay mise femaleka. Also haddana waxaa waaye equal chance waa ayaga laftirkooda.
Aad iyo aad.
Waa loo siman yahay. Marka xanuunka mushkiladda waxay ka dhacaysaa melanocyte-ka, unugyada loo yaqaano ee u soo saara jirka inay midabeeyaan midabka caadiga ama maqaarka colorka uu leeyahay inay siyaan loogu talagalay. Melanocyte-kaas ay mushkiladda ka jirtaa. Melanocyte-ka marka maxay yihiin? Inaan isla ogaana asal ah. Melanocyte-ka waa unugyo u qaabilsan maqaarka inay midabeeyaan. Say mushkilada ugu imaanaysaa marka shaqadooda caadigay qabsanayaan haddii aysan wax dhib ku imaanin. Annaga marka waxaan ka hadlayna waxay tahay qayb ka mid a qofka difaaciisa jirkiisa caadiga ayaa wuxuu weerarayaa melanocyte-kii maqaarka midabeyn lahay. Totally shutdown ayaa lagu sameyn doonaa midabkii u lahay maqaarka. Xanuunka marka dambeysa wuxuu sameyn doonaa spreading ama wuu faafi doonaa, taasoo laga yaabo over the skin dhan inay qaadato, jirkao dhan inay qaadato. So marka waxaa siyaabaha sabab waxaa ka mid a autoimmune, difaacii jirka loogu talagalay in lagu isaga difaaca jeermiska suntiisa iyo wax kasta oo jirka attack ku ah ayaa waxay weerarayaan melanocyte-kii jirka bini aadamka shaqada caadiga u qabanaya.
Marka goormu ayuu qofku isku arki karaa cudurkaas?
Cudurka wuxuu ku bilaabanayaa si oo gradually ah, si tartiib tartiib ah. Simple, midabka hal mar toos isuma bedelayo. Waxaa arkaysaa dhibic yar oo qeyb ka mid a jirka inay isbedelayso. Sometimes gacmihii iyo wuxuu aada ugu badan yahay lugaha, laakiin jirka o dhan inku waa uu ku dhici karaa, laakiin meelahaas u badan yahay la dhihi karaa iyo wejiga. Dhibicdaas yarta ah way faafaysaa, way fidaysaa. Waxaad arkaysaa dhibicdii wejiga ku taaloo kaleento, barbarkeeda kaleento, ayadoo inta faaftay tagtay cajiradii ama boodiyadii ama lugtii tagta arkaysaa, maadaama autoimmune attack uu yahay oo specific department aan la attack garaynaynin. So marka dhibic yar oo hal iyo laba aad yaraysanayso ayaa jirka dhan ay ku faafi karaan.
Aad iyo aad, isbedel u keeni kara jirka.
Isbedel u keeni kara.
Imise nuuc ayuu leeyahay mase waa hal nuuc oo keliya?
Asiga mar walba midabkii ayaa isbedel ku imaanaya. Waxaa la fiirinaya stageka qofka inta uu midabkiisa bedelay.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay xanuunkan qofka markuu ku imaanayo, qof ka cabanayo dhibic yar oo jirkiisa midabkii inuu isbedelay oo caddaan uu noqday. Midabka suu isu bedelaa, macnaha wax baras ay Soomaalida qaar dhahaan qofka markuu caddaado.
Aad iyo aad.
Abtiyaa habaaraa laga yaabaa inay dhahaan. Dhibicdaas yarta ee u eg qofka abtiga uu habaaray, si Soomaalidu ay isku fahamta macnaha.
Aad iyo aad.
Marka dhibicdaas yarta ah haddii qofka uu leeyahay, waxaan leenahay waa yar tahay. Haddii laakiin jirka o dhan uu ku faafay, waxaan leenahay waa over spreaded uu sameeyey. Marka inta uu jirka ka haystaan qiimeyneynaa.
Uu cudurka lagu qiimeyn karaa.
Exactly.
Waa tahay. Daawadayaasha way kasoo qayb qaadan karaan barnaamijka, su-aalana dhakhtarka way kasoo weydiin doonaan ciddii isku aragta cudurkaasi iyo waxyaabaha markaasi ay uga gudbi karto. Intaba dhakhtarka ayaa waxyaabo badan uga sheegi doonaa. Weli barnaamijkeeni qeybihiisii hore ayaan ku guda jirnaa. Daawadayaashana waan guda gelaynaa goordhow. Lambarada shaashada ku qoran ayay soo wici karaan si ay barnaamijka uga qayb qaataan. Yuu ku badan yahay marka cudurka inuu ku dhaco, qof kasta mase waa?
Dad la xijin karaa jirto. Simba macnaha waa la xijin karaa, waa related, waa lagala dhigi karaa. Macnaha autoimmune maadaama waxaan thyroid problem sometimes wuu la xiriiri karaa oo autoimmune laftirkiisa wuxuu yahay mawduuc aada u ballaaran. Autoimmune markii la fasiro Soomaalihaan waxay noqonaysaa difaaci jirka ayaa isweeraraya. Wuu isduqeynaya. Markuu jirka isweeraro, isduqeeyo oo uu ka saaro unugyadii qeyb ka mid a jirka. So marka waxaa lala xiriirin karaa dadka inta badan autoimmuniska iyo ay aadka u qabaa ehelkiisoo kaleenta. Iyo sidoo kaleenta waxaa arkaysaa qoys ku dhahay: "Annaga ukunta oo dhan waxaan ku nahay allergygan ku qabnaa, xasaasiyadan ku qabnaa," because of waxaa waaye one gene oo waxaa jiro reaction ahaan ka dhexeyn karo familigaas. So dadkaas waa lala xiriirin karaa iyo qofkii vitiligo Ay hore ugu dhacday aabihiis ama adeerkiis oo kale, sometimes Dhaxal ahaan waa lala xiriirin karaa.
Dhaxal ahaan.
Laakiin group gaar oo laleeyahay dadka yaryarka iyo ma jirto. Laakiin haddana statistical ahaan, research ahaan marka la fiirinayo, inta adduunka lagu arko half ka mid ah waxay ku leeyihin bugaagta hadda dermatologistayaasha, saynisyaasha inta badan research ka sameeyo, da'da 21-da sano ka yar. Waa dareemi kartaa da'da 21-ka sano ka yar waa qofka markuu ugu protein badan yahay, difaaca jirka xilligu ugu shaqada badan yahay, ugu xasaasiyadda badan yahay, ugu activesan yahay waaye.
Aad iyo aad.
Soo marka dadka dunida uu ku dhaco da'dooda marka la eego 21, half ka mid ayuu ku dhaca ay dhahaan. Waa xanuunku intuu ku dhacay marka la qiimeeyo, tusaale ahaan million ay bugaagta qaar ay report gareeyaan, millionkaas half ka mid ah waxay ku dhacayaan dadka da'dooda 21-ka sano ka yar.
Aad iyo aad. Markaana waxaan fiirinaynaa daawadayaasha qadka taleefonka ku jira ee barnaamijka kasoo qayb qaadanaya. Daawadaha u horeeya ee nasiibka u yeesha galabtu inuu noqdo daawadaha u horeeya ee barnaamijka Waana Dhakhtar ka qayb gala. Halow, halow daawade. Haa, soo dhawow, magacaagii, halkaad joogteed?
Waa la beedhaan joogaa.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka Waana Dhakhtar. Maxaa weydiinaysaa dhakhtarka?
Walaal, waxaan weydiinaya qofka cuncunan ka qaba marka wejiga nabra iyo wax kaga soo baxayo.
Haye.
Waa kaas.
Sidee marka u sharax dhakhtarka qaabka qofkaasi oo xanuunka u hayo.
Walaal, waxaa waaye wejiga nabra ka soo baxayo cunaya marka qabow ku dhaco.
Codkaaga kor u qaad.
Wejigaa nabra ka soo baxa oo cuna.
Wejiga cuncun uu ka dareemaa?
Haa.
Ilaa intee qofkaas markaas uu isku arkaa xanuunka?
Ilaa adiga isbuuc camal adigu dad u hayo meesha 15 bir ama qabowga camal dabeesha.
Xilliga dabeesha qabowga bes oo xanuunka ku haynaya?
Haa.
Kadib wuu baaba'aa, soo maaha?
Haa.
Waa tahay, dhakhtarkan weydiinaynaa. Haye doctor, waa maqasho soo maha daawadahaas?
Si fiican. Maqaar marka la dhaho cuncun waa the main complaint. Cuncunka waxaa sababi karo xasaasiyadda hadda aan ka hadlayno. Soomaalidu xasaasiyadaysi bal ay dhahdaa autoimmune waa marka difaaca jirka uu isweeraro ama uu isduqeeyo. Xasaasiyaddaas way leedahay cuncunka. Marka maadaama wejiga keliya ay ku koobtay, waxaan dhihi karnaa ma jiraan waxyaaba ay isticmaashay, chemicals ay isticmaashay ma jirtaa qofkaas. Waa dib inaan oola wadaagno waa iska jeclaan lahay, laakiin waxaan kaloo soo suggest gareyn karnaa scabies xanuun ay dhahaana jiro oo fungal infectionska ka yimaado. Marka xanuunkaas haddii uu yahay waa simple waaye. Wuxuu isticmaali karaa qofka Valbet cream. Marka dhakhtar inay u tagtaa ficlaan qofkaas oo kale kala xaqiijiyo waxaan ma xasaasiyaday ka timid. Xasaasiyadda laftirkeeda jirka waxba activate garaynayo.
Aad iyo aad.
Qofaa wuxuu ku leeyahay markaan aniga meeshaan soo galo hindhisaan ku qabaa, areadan way dhibaysaa markaan Soomaaliya soo galo oo kaleento. Qofkaas oo kaleento marka wuxuu xasaasiyad ku qabaa environmentskaas. Soo marka ma chemical hadday tahay, si ay dhakhtar ugala tashato. Haddii waxyaaba maadooyin ay isticmaasho, dhakhtar ay u geynaysa, waxay leedahay waxaas waxaasaan isticmaalay. Haddii fungal infection ay tahay, fungalka asiga history takingka lagu ogaada oo keliya. So all the history taking bukaanka haddii inta ka qaado aad macnaha aad suppose garayso waxaan inay xasaasiyad ahayn, the first thing oo laga fikri karo waxaa waaye fungal infections oo Soomaalidu ay u taqaano isnidaamis magaca la sii u yahay, waxaana xanuun scabies loo yaqaan.
Waa tahay doctor, waa mahadsan tahay. Daawadaha kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad joogteed?
Walaal, waxaan joogaa Muqdisho.
Haye.
Waa mahadsantihiin Professor guud ahaan, doctorkana aad u mahadsan yahay.
Haye.
Doctorka, marka hore waxaan dhihi lahaa xoogo yar, barnaamijku waa barnaamij Soomaali dhan ay ku xiran tahay, wax yar in laga faa'iidaystana dadka uga fadhiyaan.
Waa ka xunaa, daawadahaas qadka taleefonka ayaa ka go-ay. Waa tahay, daawadaha kale ee qadka ku jira markaana. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, daawadahaas wuuna maqli laayahay, dib ayaan ugu soo laabanaynaa daawadayaasha. Xasaasiyadoo kale xanuunkaana ma loo sababeyn karaa isaga inuu xasaasiyaddii oo weynaatay inay tahay?
Aadaa umahadsan tahay. Saa ii weydiisay waaye, waana su-aal xajmigeeda leh ama xumbaarsan saameynta saxda ee cudurka uu leeyahay. Dabcan wuxuu ka dhalanahan dhahnay xasaasiyadda. Autoimmune-ka lala darsaa. So xasaasiyadda marka haddii jirkaada xasaasiyaddiisa autoimmunekiisa uu high u yahay, shaki kuma jiro inuu qeybo badan oo jirkaada kamid uu weerarayo.
So marka weerarkaas uu socday allergic wuxuu ku tegi karaa wax maadooyin melanocyte ama nudayaashii hadda aan ka hadalnay ee maqaarka midabeynaya. So marka xasaasiyadda qofka ay ku badan tahay sometimes high risk u yahay, aad u risk ugu jiraa. Laakiin Soomaalida xasaasiyadda cudur uma maleyso, waxay organ failure ay sababi kartaa xitaa xasaasiyadda, oo laga yaabo organ dhan oo jirkaada kamid ah in shaqadiiba ay gabsiiso.
Aad iyo aad waa mahadsanta, doctore. Daawadaha khadka ku jira markaana. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magacaagii, halkaa joogteed?
Abbaay Faadima lay dhahaa, Baydhabo joog, gabadha kula hadlaysa waay. Qofka.
Ku celi mar kale.
Faadimo, Faadimo.
Haye Faaduma, halkee joogtaa?
Baydhabo janaan jooga abbaay.
Haye.
Marka abbaay waxaa gabadha basbaadaysa waaye, xasaasiyad waaye, cuncun aan leeyahay, sambuureyna waa sambuurka waa qabaa, qabowga maa keena, anigu wax kiimika isma mariye.
Faaduma, doctoorkaa su-aalo ku weydiinaya.
Haye.
Faaduma, aada umahadsan tahay sida wacan ee barnaamijka aada ugu tixan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aalaad kaa weydiiyo. Awalan horta ma jiraan wax aada isticmaashay kareemyada qaar, haddii aad magaciisa nala wadaagi kartid oo aadna leedahay macnaha maadooyin waan isticmaalay chemicals?
Halo Faadumo.
Haa.
Ma jiraan wax aada isticmaashay oo awal aadan hore u isticmaali jirin intaadan xanuunkan isku arkin ka hor, dhawaanahaan inta xanuunka?
Maya. Maya.
Ma jiraan. Cuncunka ma wax nabra ma la socdaan mise jirka caadiga iska cuncunaayo?
Maya, nabro waa nabro oo soo baxaa.
Nabro ka soo baxyaal yaa jirto. Soo marka waxaan leenahay allergic reactions waaye. Daawooyinkan corticosteroidska oo kaleento yaa aada ugu fiicnaan lahaa, laakiin intaadan isticmaalin ka hor waxaan kugula talin lahaa inaad dhakhtar aad u tagto, sababtoo ah xanuunka maqaarka waxaa lagu kala saara waxay tahay appearance, muuqaal.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa hal ka soo bax oo hal meel ka soo baxayay in dhowr xanuun ay ku kala yeeshaan. Marka maadaama appearance aan u jeedin, waxaan kugula talin lahaa inaad dhakhtar maqaar aad booqato, inkastoo aan ogahay inay iska adag tahay dhakhaatiirta specialistayaas noocaas oo kaleeto inay gobolada ay joogaan, haddana as consultant ahaan GP waad ugu tegi kartaa la talin ahaan.
Waa tahay, aad way umahadsan tahay Faadumo. Doctor, adigna waa mahadsan tahay. Qeybihii dhexe ee barnaamijka aynu isla soo gaarnay. Daawadaha qadka ku jira markana. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal.
Walaal, waa wanaagsanaa, soo dhawo, magacaagii, halkaa ku sugan tahay?
Walaal, waxaan ku sugnay degmada Shalambood.
Haye Shalaambood, barnaamijka waa la socota soo ma?
Waxaa barnaamijka telefishinka aan la socdaa.
Haye, waana dhakhtar, maxaa dhakhtarka weydiineysaa?
Walaal, waxaan shil baan galay
Codkaa wuu go-go-a walaal, ku celi mar kale.
Ya.
Codkaa wuu go-go-a, ku celi, maxaa weydiineysaa dhakhtarka?
Shil baan galay, shilka waqti aan galay wejiga waxa garaaf iga gaartay, neerfa ayaan ka qaadeen. Haddii wariiri qaniini aan keenay wax ma dareemay walaal, ma fahanti?
Haye.
Kole insha Allah intaas na wax la iga sheegay doctorkaan weydiinahay.
Waa mahadsan tahay daawade. Waa fahantaa umaleynaa. Shilaan gale oo dhahay, dhaawacii i gaaray kadib hadda wax dareemaa male, meeshaas uu dhaawaca iga gaaray waxba kama dareema.
Aada u mahadsan yahay. Waxyaaba dhici kara waaye qofka markuu shil gaaro ama burning uu yeesho, gubto kaleenti, iyo in qeyb ka mid a sensationkii ay dhibaato gaarto. Waxaa laga yaabaa scar ku sameysmay meeshaas oo kale inuu ka cabanayo. Marka meesha dareen kale ma meel dhaawac uusa gaarin ah mase waa meel inta dhaawac gaaray bogsootay? Sababtoo Soomaalida waxaa markii
Meesha wejiga dhaawaca iga gaaru dhahay.
Meesha dhaawac uu ka gaaray haddii scar wax la dhahaa ku sameysmo oo macnaha xuub adagaa fuulo ah.
Aad iyo aad.
Xuubkaas adag ee fuulay absolutely wax dareen oo laga filaayo ma jirto, laakiin areada ku hareereysan oo dhan waxaa dareenkeeda inuu normal ahaadaa la rabaa. Haddii marka culeysyo dhinaca dareenka uu dareemayo, waxaa aad iyo aad muhiim u ahaan lahayd inuu dhakhaatiir nervo oo kale uu u tago ama uu soo booqdo isbitalka Somali Syrian oo ka mid ah macnaha dhakhaatiirta noo joogto, dhakhtar nervo oo aad macnaha barnaamijyahaas gaarka activationka nervayaashii maadooyinka ay ku shaqeynayeen Aada ugu shaqeeyo.
Aad iyo aad. Waa tahay, waa mahadsantahay doctore. Daawadaha kale ee khadka ku jira markaana. Halo, asalaamu calaykum. Khadka teleefonka ka go-a, waan ka xunnahay. Daawadaha kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo daawade. Halo. Waa tahay, daawadaha kale ee khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Haa.
Soo dhawo walaal, magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Walaal, Faadimo Maxamed aa laydhahaa, waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne.
Haye Faaduma, soo dhawow barnaamijka Waana Dhakhtar, waa la socotay?
Haa walaal, waan la socdaa. Isheeg, lugaha dhakhtarka waxaa weydii rabay, lugaha iyo gacmaha xasaasiyada iga kacdaa. Lugaha marka way cunaan, nabra yar yar oo madmadow waaye, way cunaan. Marka dhakhtarkaan weydii rabay.
Haye, dhakhtarkaa su-aalo ku weydiinaya.
Aada umahadsan tahay. Xasaasiyadda hadda meelaha xanuunkan aan ka hadlayna vitiligo la dhahaayo, meelaha inta badan uu ku badan yahay waxaa waan dhahnay.
Hello, waa tahay, daawadahaas qadka taleefonka ayaa ka go-a, waa ka xunnahay. Waxay sheegata laakiin xanuun lugaha iyo gacmaha ka haayo, xasaasiyada waa ay cuncunayaanay dhahday, waa nabra yar yar siday sheegtay oo cuncunaayo. Dabcan waxay ka mid tahay xasaasiyadda.
Si fiican. Marka laga hadlaayo daayarta aaday ugu badan tahay xasaasiyadda because of waxaa waaye gaar ahaan female-ka. Haddii aan toosh yar macnaha ama iftiin yar aan ka bixino maqaar, haddii laga hadlaayo, mostly waxaa diiradda lagu saari doonaa femaleska, haddana less than 30 yearska, even xitaa 40 yearska dumarka hadday 60 hadday jiraan xitaa waa weli waa young teenagers isaga jiraan sida ayaga aaminsan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan inta badan aan dhihi karnaa generally waxyaaba ayaga ay ka dawareegayaan iyo chemicalska isticmaalayaan ayaan 80% u aaneyn karnaa. Marka laga soo tago hadda gabadhan xanuunka ay ka sheegtay, haddii aan dib ugu laabano, waxaan si gaar ugula talin lahaa inayna soo gaarto, maadaama oo aan dhahnay xanuunkan wuxuu aada ugu badan yahay gacmaha iyo lugaha. Xasaasiyadda ay sheeganaysana waxay noqon kartaa ti cuncunkan wuxuu noqon karaa kii ka imaanaya fungal infectionka ama Soomaalidu isnidaamiska ay dhehaysay, ama sometimes wuxuu ka imaan karaa autoimmune-ka, jirka inuu isweeraro. Marka inta uusan vitiligo gaarin oo melanocyte-ka unugyada aan aada loo dhaawicin, waxaan kula talin lahayn inay aada ay noogu soo boqoto isbitaalka Somali Syrian. Kolley customka vitiligan ayaga aada isu soo tilmaamayo. Waxaan u haynaa daawooyinkiisii oo runtii aanu Muqdisho aanan weli imaanin, oo si transport ahaan Unique International Company ay dhahaan oo ku yaalo India oo kaleento aan ka keena daawooyinkiisii. Marka waxaan kula talin lahayn qofkaas oo kaleento inayna soo gaarto isbitaal Somali Syrian si intuusan dhibaato badan u geysanin aan oola qaybsano inay ay maqaarkeedii oo nadiif ah mustaqbal dheer ay ku noolaato.
Waa tahay. Waa tahay doctor, waa mahadsan tahay. Qeybihii dhexe ee barnaamijkaan isla soo gaarnay, daawadayaalna khadka teleefonka way ku jiraan. Cudurkan maanta dhan aan ka hadlaynay, adiga ma la kulantay oo qof uu ku dhacay, ma daaweysay?
Aada iyo aad. Cudurkan sometimes wuxuu igu dhiirigeliyey aniga markaan caseska aan ka arkay, wuxuu igu dhiirigeliyey inaan specialist asiga keliya ka dhigto.
Aad iyo aad.
Worldwide ka haddii aad gasho hadda, macnaa researchka ugu badan hadda adduunkaasaa laga wadaa. Daawo sax oo laga gaaray oo lagu leeyahay 100% waa curable ma jirto. Markaad researchka aad ka akhriso meel walba internetyada way yaalaan, way la socon karaan update-ka cudurkaas. So taasaa igu dhiirigelisay inaan mararka qaar aan dhaha xitaa nin specialist amaad xanuunkan ka dhigataa, because of waxaan ixtimaalay xasaasiyadda waddankan inay aada ugu badan tahay. At same time haddana waxaan arkay caseskan specifically inaad u malaysa inay ayaga issoo tilmaamayan. Waa weydiya bukaanka, waxaan dhaha, "Nin yaa kusoo tilmaamay?" Marka waxaan aadan oola kulmaa. That's why aan waddanka daawo aanan oolin kambanigii soo saarayay linki intaan oola sameeyey. Daawada ugu qaalisanay ka mid tahay daawooyinka kareemkeeda keliya waxaa la gadaa $100 ku dhowaad. So marka that's why aan linki intaas la eg aan u sameeyey oo aan daawadii keliya kambanigii soo sameynaya daawada aan linki intaan oola sameeyey ama xiriir aan oola sameeyey aan daawadii Muqdisho keenay. Marka waxaa igu dhaliyey dhibaato jirto ama cabasho bukaanadeeda ay ka cabanayaan.
Aad iyo aad. Awgeed. Waa mahadsantahay doctore. Daawadaha khadka ku jira, qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacaaga, halkaad joogteed?
Magacii waa Cabdullaahi, xaafadda waa birin kala soo hadlaya.
Haye Cabdulaahi.
Halo.
Haa walaal, waan ku maqlaa, kusoo dhawo barnaamijka Waana Dhakhtar.
Haa, waa mahadsantahay Qadar, adiga doctoorka waan salaamaya marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Doctoorka waxaan weydiinaya walaal, waxaa jira markaan dareemo waxyaabo oo aan cuno sida ukunta oo kale ama digirta oo kale, markaan cuno waxaan dareemayaa cuncun ama yani nabro inay iga soo baxayaan. Maxaa keenaya markaan cuno ukunta ama digirta?
Markaa iska dhaaftidna?
Wallahi markaan iska dhaafo yani waa Xoogaa yar caafimaad baan dareemaya, laakiin shayga markaa isticmaalo cudurkaas waan dareemaya, jirka oo dhan baa qaadanaya.
Waa tahay, doctoorkaan weydiinaynaa. Hay doctore.
Aadaa u mahadsan tahay. Soomaalidu Carta waxaa u malaysaa inay dhibto. Waxaan jirka marka uu ku leeyahay, marka aad ka dareemayso kuleelka iyo xasaasiyadda iyo aad ka dareemayso, wuxuu ku leeyahay waxaan mar raba iga dhaaf. Wuu kula hadlayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka non verbal reading aad inta samayso, qof walba oo Soomaali ah wuxuu ku dhaho wuxuu jirka dhibsaday iska dhaaf. Waxaad maqlaysaa qof dhahaayo aniga basasha way dhibtaa. Haddana sometimes Wuu sii cunaaya.
Haddana waa sii cunaaya. Soomaalida dhanaa sidaas.
Marka waxaan kula talin lahay xasaasiyaddaas aysan dhibaato kale oo ka weyn aysan kuu keenin. Brotiin ukunta laga helo ka badan brotiino kaloo shayaal kaloo laga helaa jirto, laga yaabo inaysan ku dhibeynin. Marka ciwad ama bedel u raadi, bedel kalenta isticmaal oo brotiin aad ka helayso.
Aad iyo aad. Xasaasiyadda laftirkeeda daawo looma helayo miya? Oo daawo mala waxyaabaha ku dhibaayo kale daawo in laga qaato ee dib dambe kuu dhiban markaa qaadanaysid haddana?
Wadamada horumaray oo kaleento waxay sameeyaan in qofka maadada uu dhibsanayo maadooyinka qaar in lagu daro qofka.
Aad iyo aad.
Laakiin anaga waxaa waaye siyaasadda waxaad maqlaysaa in lagu leeyahay 4.5 waaye. Caafimaadka sidoo kaleento 4.5 waaye. Wax badanaa naga dhiman marka dhinaca oo laga hadlayo caafimaadka.
Aad iyo aad. Insha Allah.
Laakiin waxaan leeyahay annaga waxaan uga duwanahay siyaasadda, annaga tala raacana bahda caafimaadka. Hadda waxaan idiin sheegaya o dhan buugay ku qoran yihiin, maana waxaan aan soo ikhtiraacay maaha. Marka bahda caafimaadka waa 4.5, haddana tala raaca.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kula talin lahaa dadka waxyaabaha ay dhibsanayaan
Aad iyo in waxa jirka dhibaya inay iska dhaafaan.
Inay iska dhaafaan si dhibaato ka badan isu imaano, difaaca intuu ziyaado noqdo, midabeynta inta dhibaato ku imaado qofkii uusan haddana dadka iska takoorin.
Aad iyo aad.
Maalin markaad kuleedahay qoftii tiimka asxaabtaada markay kuleeyihiin wejigaada maxaa ku dhacay, gacantaada maxaa ku dhacay, later on time waxaa bilaabaysaa inaad wejiga ka dadabto qofka markaad salaanto, marba dhinacaa fiiriso, see tahayniyo. Marka dhibaato intaas la eg mana sii qarin kartid wixii haddii ay weynaadaan.
Aad iyo aad. Waa inaad ka hortagtaa.
Marka waxaan kula talin lahay iska daaya waxyaabaha jirka u dhibsanayo.
Waa tahay, waa mahadsantahay doctore. Qeybihii dambe aan isla soo gaarnay, daawadaha khadka ku jira markaana. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haa walaal, soo dhawow, codkaaga sare u qaad.
Waan dhawaa walaashay, Sucaad Axmed baa la dhahaa walaalo.
Haye Sucaad, halkee joogtaa?
Walaal, Muqdisho aan ku suganahay. Dhakhtarka waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Haye.
Farihii lugaha dhexdooda waxaan ku arkay cuncun iyo xanuun, cidiyihii way bararayaan markaan dharka dhaqayo kale. Cidiyihii waxaa ku dhex cudur aan aqoonin, ma aqaan, mar fungus waayaa mar lay dhahay, dhakhtar aan tegey.
Haye.
Markaan lugaha dhexdooda aan xoqo, waxaa umalaysaa inay maxay tahay wax cadcad baa kasoo baxaya oo ma habeen walbo yaa walaal.
Haa walaal, waan ku maqalnaa. Haye.
Maxay ahayd marka way cuncunayaan lugaha, faraha dhexdooda lugaha, markaan xoqana meesha way caddaanaysaa.
Xilligee isku aragtaa markaa? Su-aalo weydiin.
Waayo waa adiga muddo sanad ah. Marka hore xaamilaan ahaa, dhakhtar baa yidhi hadda daawo laguma siin karo, laakiin macal faraha hadda cidiyahooda way xanuunayaan.
Dhakhtarkaa su-aalo ku weydiinaya.
Yaa walaal.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adoo raalli ah, xanuunkan sida aan hadda ixtimaalayo ama su-aalaha aan ku weydiinayo waxay la xiriirtaa tinea pedis inuu yahay ayaa laga yaabaa, ayaa loo yaqaana xanuunkaas. Marka su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay ma faryarta Faryarta lugta faryaradeeda iyo farta kale ku xigda meesha u dhexaysa miyuu ka bilowday?
Codkaaga igu gaaban wax yar.
Waa su-aasha koowaad aan ku weydiinayo. Meeshaas ugu badan yahay xanuunkaas?
Faraha dhexdooda, faraha dhexdooda, haa.
Ha, laakiin faraha dhexdooda waa marka dambe uu ku faafaya, laakiin Wuxuu ku inta badan uu kasoo bilowdaa farta yarta ee ay leedahay lugta iyo farta ku xigtuu ka bilowday, saan filaya, sax?
kuwaas aada ugu badan. Ha.
Tinea pedis loo yaqaanaa xanuunkaas. Waa xanuun aada u dhib badan sometimes, effectigiisana uu sii ballaaranayo. Mararka qaar ma dareentaa inuu gudaha usii qodmaayo oo duleel yar u baxsanayo? Ma dareentaa?
Haa walaalo, haa.
Sidoo kale cadaadkiisa burka oo kale ma u egyahay mise midab kaloo ka duwan uu leeyahay?
Haa walaal, haa, waan dareemaa, xanuun badan baan dareemaa markaan rabo weliba inaan xoqo, gacanta kama dayn karo.
Aada iyo aad. Xanuunkaas tinea pedis la dhahaa. Waxyaabaha waddanka aan khibradda ugu yeeshay ayay ka mid tahay, oo run ahaantii qof walba ku yimaado wuxuu ku imaanayaa soo wixii complicated ay yihiin, faraha dhan ay ku faafeen, sometimes jirka qaybo kale ay gaareen. Gabadha waxaan aada ugula talin lahay marka uu ku bilowday horo inay dhakhtar u tagto ayaa fiicneed. Soo marka waxay fursad ii siisay runtii xanuunada kuwooda ugu badan oo runtii takhasuska ama khibrad amaad kasoo samaysa aan islahay inay maanta ay meeshaan igu weydiisay.
Aaday ugu badan yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan bulshada accesska u leh ama awoodda u leh inay timaado isbitaalka, inay nagu soo booqdaan isbitaalka si fudud ah ugala xalino.
Insha Allah.
Ayadana sidoo kaleeto waxaan kula talin lahayn in meesha ay joogto dhakhtar specialist ama khibrad badan u leh in ay arrintaas ay kala tagto. Inkastoo waddanka dhibaato badan ay iska jirto oo albaab walba lagu leeyahay waa dhakhtar, laakiin qofka waxaa laga rabaa dhakhtarka ah markii bukaanka hal calaamad uu ku sheegto, shanta kale ina adiga aad sii daba kacdo. Sida hadda gabadhan laba calaamad ay sheegtaan umalaynaya, saddexna anaa ugu daray. Marka dhakhtarka saxda ah kaas waaye. Bulshada laftirkeeda inay kala fahamto, taasaan kula talin lahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, doctor. Qaybihii u dambeeyey ayaan isla soo gaarnay. Daawadaha u dambeeya ayaan siinaynaa, anagoo guntii gabagabadii barnaamijka isla soo gaarnay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaagii, halkaa ku sugan tahay?
Walaal Fawziye Maxamuud Koshin, Muqdisho, Yaaqshiid.
Haye Fawzi, maxaa dhakhtarka weydiinaysaa? Waqtiga nugu yar, boobsi.
Abaa khayr Allah kusiiya. Waxaan weydiinaya walaalay, xasaasiyada ay hayso xataa mararka qaarkood naqasay isku bedeleysaa, mar cambaaraa iga soo baxayso, marna waan baqaa.
Haye, dhakhtarkaan weydiinaynaa. Haye doctor.
Waxaan rabaa inaa su-aal aan weydiiyo.
Haye, qadka teleefonka ayaa ka go-ay.
Bas, aada u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa la talin gaar ah. Runtii naqaska Soomaalida aaday u taqaanaa. One minute qofka ma noolaan karo oxygen la-aan ama neef la-aan.
Aad iyo aad.
Haddana sometimes Soomaalidu aad bay noogu badan tahay dadka naqaska qabo. Waxa keenayana waxay tahay qofka uu mushkiladii isku dheereynaya, ukunuu dhibsana u isticmaala, basal dhibsana u isticmaala. Dadka qaar wayba ogaadaan, dadka qaarna maba dareemaan. Waxay kuleeyihiin, "Nin aniga waa iska xanuunsanayo, xasaasiyadan waa isku ogaa weligey."
Waxyaabaha dhibaya inay iska dhaafaan waay.
Ayaada weyn. Marka gabadhaas waxaan kula talin lahay in ay neefta inay dhibi doonto mustaqbalka, inta aan la gaarin ka hor inay dhakhtar inay nagu soo booqato isbitaalka Somali Syrian. Allergic asthma, asmada waxaa waaye nooc ka mid a naqaska.
Aad iyo aad.
Naqaska qaybaha loo qaybiyay ka mid tahay, waana qaybaha ugu daran ayay ka mid tahay runtii xaqiiqdii. Marka waxaan kula talin lahay inta lungskeeda ama sambabada usan dhibaato badan u geysanin oo nolosheeda mar walba aysan qalqiil karin, because qofka emergency uu noqonayaa, mar walba isbitaal weyn lagula orday noqonaysaa.
Inay dhakhtar la kaashato.
Inay markaa ayna soo booqato, maadaama Muqdisho ay joogto, fursad qaaliya u leedahay in allergigaas oo kale aan kala dagaalano, si allergic asthma iyo mushkilaad kaleetaysa ay dhibaato kale oo ka weyn aysan ugu imaanin.
Waa tahay, aad ayaad umahadsantahay, doctore. Guntii gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay. Daawadayaasha ku daawanaya maxaa ugula talinaysaa ugu dambeyntii cudurkan ku saabsan? Haye.
Waxaan kula talinayaa, la talinta waa kala qaadayaa.
Aad iyo aad.
Dhinaca TV-yada oo aan rabo inaan ku canaanto inay adinkoo kaleeto macnaha sida bulshada barnaamijyada effectiveka leh iyo dhakhaatiirta effectiveka ama saameynta ku leh aada ugu soo jiidaysaan, in TV-yadana saas oo kale ay sameeyaan.
Aad iyo
Adinka lafs ahaantiina waxaa idin leeyahay shaqada wanaagsan eed qabateen inaad kasii badisaan. Faraskaasoo ordaya wax usha loogu dhufto waxay tahay inuu sii dheereeyo.
Aad iyo aad.
Waxaan aada uga daawan jiray barnaamijkan anoo arday, Cali Macow Aweys iyo Cagmadhige. Maanta waxaan farxad gaar i ah marka inaa anigii aan live soo noqdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anoo weliba ka mid ah dhakhaatiirtii da'da yareed ee haddana ku dhex shaqaynaysa waddanka gudihiisa.
Aad iyo aad.
Ta kale waxaa aan u dardaarmayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, xasaasiyadda aaday noogu badan tahay, waxay u baahan tahay dhakhtar ku habboon, daawada ku habboon ku siiyo. Doos ka badanna ma qaadan kartid ama tiro ka badan inta lagugu talagalay, tiro ka yarna ma qaadan kartid. Marka waxaan idinkula talin lahay sida yaanyadii oo kale adeeg inta ka dhaaftaan caafimaadka, dhakhtar intaa u tagto farmashiga, markuu daawada kuusoo qoro, farmashiga isleeda waa ka gadan kartaa, laftirkiisa ka gado. Inkastoo taas laftirkeeda ayadana culeys kale ay leedahay, sababtoo isbitaalada waxaa arkaysa hadda anaga isbitaalka Somali Syrian oo kaleeto environment suitable ku ama ku habboon ayaa daawadii loo diyaariyey, qabowgii loogu talagalay ku dhex jirtaa. Qofku markuu soo galo wuxuu leeyahay, "Niyo meeshaan waa ku maqsuuday." Soo marka daawada meesha aad ka gadanaysid iyo qofka aad ka gadanaysid aqoonta uu leeyahay iyo qofka kuusoo qoray aqoonta uu leeyahay inaad aad la kaashataan idinkula talin lahay. Ani maqaarka ma ka dhaxbo. So marka waxaan dhihi lahay qof walba waxa uu ku habboon yahay inaad la beegsataan. Waatuu Ilaahay subxaana watacaala uu yihi, "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Marka waxaan idin leeyahay qof cilmi u leh qayb walbo oo aad ka cabanayso u tag. Aniga hadda isbitaalkeenoo kale specialistyaal fara badanaa joogo oo qayb walba leh, anagoo og macnaha hawshaan howl aada u dhib badan inay tahay qaybta caafimaadka, Dhakhaatiir Syrian iyo Soomaali isugu jiro oo specialistayaal kala duwana in meesha la isugu keeno, budgetka iyo waxa ku baxayo dhan inay adag tahay. Haddana mas-uuliyad gaaraan iska saarnay inaan ka fargarayno mushkilaadka ugu waaweynaa waddanka. Marka waddanka isbitaallo uu leeyahay, layskuna hubo inaad isbitaalladaas, gaar ahaan Soomaali Syrian, aad soo booqataan idin kula talin lahay.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay doctora, waan kaaga mahad celinaynaa. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Intaasna waxaa ku eg barnaamijka Waana Dhakhtar oo aan kaga hadlaynay cudurada inta badan maqaarka ku dhaca, oo noo fadhiyey Doctor Xuseen Cabdicasiis Cabdiqaadir Fatxi oo ka howlgala isbitaalka Soomaali Syrian, gaar ahaan qeybta cudurada maqaarka ku dhaca. Aad ayuu umahadsan yahay doctoorka. Doctor, aad ayaad umahadsan tahay waqtigaaga aada noo soo hurtay iyo waxyaabaha badan aan galabta kaa faa'iidnay, waan kaaga mahad celinaynaa. Maxamed Cabdinaasir ayaan la ayaa barnaamijka soo saaray, anigoo Qadre Cabdicaliya ayaa halkan barnaamijka kasoo jeedinaya. Dhanka kaamirada iyo farsamada wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Aarka. Intaan toddobaadka soo socdo barnaamij kan oo kale aan ku kulmayno, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo caafimaad horumar leh.